Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Cashirkani waa cashirkii 40aad kitaabkii Riyaad Asaalixiin. Waxaan ka bilaabeynaa baabka 49aad, baabu ijraa'i axkaami annaasi cala aldaahir wa saraa'iruhum ila Allahi tacaala. Baabun hada kani baabun baab weeye, fii ijraa'i axkaami annaasi, dadka axkaamtooda in lagu socodsiiyo u baab yahay, cala aldaahiri, sida muuqata in lagu socodsiiyo, wa saraa'iruhum, waxyaabaha u qarsoonna, ila Allaahi, mawkuulatun ila Allah, Ilaahay mid loo tala saaranayo weeyaan. Baabun hada kani baabun baab weeye, fii ijraa'i axkaami annaasi, dadka axkaamtooda in lagu socodsiiyo u baab yahay, cala aldaahiri, sida muuqata, wa saraa'iruhum waa mubtade, ila Allahi tacaala khabar ama khabarka usoo qadar, wa saraa'iruhum, saraa'irtooda iyo waxyaabahooda qarsoonna, ila Allahi tacaala, Allah mid loo tala saaranayo weeye. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay dadka wixii ka muuqda in lagula dhaqmo. Qofku hadduu iimaan muujisto iyo islaamnimo, islaamnimada in lagula dhaqmo. Hadduu gaalnimo muujistana, gaalnimadii in lagula dhaqmo. Qofkii aan la baarbaarin quluubtiisa, qalbigiisa wixii ku jiray, dadka quluubtooda wixii ku jiray inaan la baarbaarin. Dayib, lianna adduunyadan aan joognaay, alcibratu fi ddunyaa waa bima fi dawaahir. Adduunyada waxaa wax lagu qiimeeyaa wixii qofka ka muuqda, carabkiisa ka muuqda, xubnihiisa ka muuqda. Amaa aakhiro soo maahan, wixii qalbiga ku jiray unbaa wax lagu qiimeynaya. Qalbigaagu hadduu wanaagsanaa, camalkaaguna waa wanaagsanaanaya. Qalbigaagu hadduusan wanaagsanaynee shirki iyo riyaa iyo wax ka buuxana, dee camalkii socon maayo. Baabkani marka waa baab aad iyo aada inoo anfacaya haddaanu nahay Soomaali. Baabkan axaadiista uu ku keeni doono Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala waa baab u baahan maantay dadka Soomaalida ah in badan in lagu dul akriyo. Haddii ay ku dhaqmi lahaayeenna, wax badan dhiigoodu waa badbaadi lahaa, isgaalaysiintay isgaalaysiinayaanna way joojin lahayn. Ayb, qaala Allahu tacaala: fain taabuu waaqaamuu asalaata waaatawu azakaata fakhalluu sabiilahum. Fain taabuu, hadday toobad keenaan ay soo noqdaan gaaladii, oo wa aqaamuu, ay oogaan, asalaata salaadii, oo wa aatawu zakaata, ayb, zakadiina ay bixiyaan oy siiyaan ciddii mudnayd, fakhalluu, baneeya, sabiilahum, jidkooda u baneeya. Mar hadday diinta soo galaan, salaadiina oogayaan, sakadiina bixinayaan, islaamnimadii iyo ruuxii muslimka wixii lagu yaqaanayna ay muujisanayaan, fakhalluu sabiilahum, jidkooda u baneeya. Wixii qalbigooda ku jira idinka laydiima dirin. Ayb, wacan ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila, inaan la dagaalamo, annaasa, dadkii, xataa yashhaduu, intay ka qirayaan, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, Allah mooye, wa ana Muxamadan, iyo Nebi Muxamed, rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay inuu yahay, ilaa ay ka qirayaan, iyo wayuqiimuu, intay ka oogayaan, asalaata salaadii, oo wayu'tuu, ay bixinayaan, azakaata, zakadii. Faidaa facaluu, hadday sameeyaan, daalika ka, casamuu, way badbaadiyeen, minii, aniga waxay iga badbaadiyeen, dimaa'ahum, dhiigagoodii, iyo wa amwaalahum, xoolahoodii, ilaa bixaqi lislaami, islaamka xaqiisa mooye. Ayb, wa xisaabuhum, xisaabtooduna, cala Allaahi, ay ila Allahi tacaala, Allah xaggiisa unbay ahaatay. Muttafaqun calayh. Ruuxu marka haddii uu qiro towxiidkii la yimaado, salaadii tukanayo, sakadii bixinayo, axkaamtii laga rabay uu muujisanayo, Ruuxa dhiiggiisuna waa xaaraan, maalkiisuna waa xaaraan, ilaa wixii xaq loogu yeesho mooye. Xoolihii hadduu bixi waayo, xoog baa looga qaadaya. Hadduu ruux kala dilaayo, waa loo qisaasaya. Wixii islaamku ku lahayo xaqa oo dhiiggiisa iyo maalkiisa mooye, inta ka muuqataan kula dhaqmaynaa. Dayib, xadiidkan culamada qaar waxay yidhaahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam fii suurati tawba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u jideeyey gaalada qaar in laga qaado jizya. Xadiidkana wuxuu odhanayaa dadka waa la dagaalamayaa ilaa ay ka islaamaan. Aayaddana waxay caddaynaysay in gaalada qaar iyagoon islaamin jizye laga qaaday, gaalnimadoodana ay sii haysanayaan. Marka culamada qaar waxay yidhahdeen xadiidkani waa caam aladii uriida bihi alkhaas, waxaana loola jeedaa umirtu an uqaatila annaasa, annaasadaasi waxaa laga wadaa mushrikiintii baa laga wadaa, oo ahlu kitaabku kuma jiraan. Waxaana tusaya bay yidhaahdeen riwaayo uu warinayo alimaamu anasaa'i, wuxuu ku wariyey umirtu an uqaatila almushrikiin, meesha an uqaatila annaas ah. Marka kuwaasuu gooni ku yahayo majuus muxuu ahaaye mushrikiintii iyaga jizye laga qaadi maayo, ama diintay soo gelayaan ama dagaal. Ama ahlu kitaabka iyagu jizya laga qaadaya, xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Wa can Abi Cabdillaah Taariq ibni Ashyam radia allahu canhu qaala samictu, waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, isagoo leh: man qaala, ruuxii yidhaahda laa ilaaha ila allah yidhaahda, muxamedun rasuulullahna oo la socotaay, oo wakafara ku kufriya bimaa kii yucbadu la caabudayo min duuni illahi, ilaahay sokadii la caabudayana ku kufriya, xaruma waxaa xaaraam noqday maaluhu maalkiisa iyo wadamuhu dhiiggiisu xaaraan bay noqdeen, wa xisaabuhu xisaabtiisana wixii uu qarsadana cala allaahi ila allahi tacaala, Allah xaggiisa unbay ahaatay. Rawaahu Muslim. Xadiidkii hore ku macneeya. Ruuxu mar hadduu qiranayo uu leeyahay laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulu llah, wixii Ilaahay ka soo harayna ku kufriyo, yaa maalkiisa iyo dhiiggiisu waa xaaraan. Wax uu qarsanaya adi laguma dirsan, hadduu doonaba munaafiqa noqo, wax uu qarsanayo oo xumaana adigu inaad baarbaarto laguma dirsan, wixii ka muuqda ayaad ku xukumaysa. Ayb, wa can Abi Macbad, xadiidkan iyo xadiidka soo socda si fiican u fiiriyey. Wa can Abi Macbad waxaa laga wariyey Almiqdaad ibni Lswad ahaa, Miqdaad ibni Camr ibni Thaclaba, 42 xadiid buu nebiga ka wariyaa, radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaan ku idhi: ara'ayta, bal ka waran yaa rasuula Allah, in laqiitu haddaan la kulmo rajulan nin oo min alkufaari gaalada ka mid aan la kulmay, faqtatalnaa waan dagaalanay, fa daraba wuxuu dhuftay ixdaa yadaya labadaydii gacmood mid ka mid ah bisayfi seef buu ku dhuftay, faqatacahaa waana gooyey, labadii gacmood gacan ka miduu igooyey. Uma kadib laada wuxuu magan galay minii aniga wuxuu iga magan galay bishajaratin geed. Dagaalkii siduu u socday geed buu galay, laga cararay, geed buu magan galay. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi: aslamtu lilaah. Ninkii gacanta gooyey oo dagaalamayay markii laga guulaysta wuxuu yidhi: aslamtu lilaahi, Ilaahay baan isu dhiibo u hogaansamo, waan islaamay anigu, laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah buu la soo booday. Miqdaad wuxuu yidhi: aqtuluhu yaa rasuula Allah, ninkaa ma dilayaa bacda an qaalahaa, kelimadaa markuu ku hadlay kadib, laa ilaaha ila allah markuu yidhi kadib ma dilaa? Faqaala nebigu wuxuu yidhi: laa taqtulhu, ha dilin. Ogaaw gaal buu ahaa hadda, muslimiintuu leynayay, Miqdaad gacantiisii buu gooyey, waa sidaas u sawirayay. Nebigu wuxuu yidhi: ha dilin. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, qataca wuxuu gooyey ixdaa yadaya, labadaydii gacmood mid ka miduu gooyey. Uma kadibna qaala wuu yidhi daalika hadalka bacdamaa qatacahaa, markuu gacanta iga gooyey kadib, gacanta markuu iga gooyey kadib buu hadalka ku hadlay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: laa taqtulhu, ha dilin. Wuu u sharaxay marka.
Fain qataltahu, ninkaa ashahaatay haddaad disho, fainahu isagu bimansilatika, booskaagu ahaanayaa, qabla an taqtulahu, intaadan dilin ka hor. Fain qataltahu, haddaad disho, fainahu isagu bimansilatika, booskaad joogtay buu imaanayaa, qabla an taqtulahu, intaadan dilin ka hor. Ayib. Wa inaka adiguna bimansilatihi, booskiisii baad istaagaysaa, qabla an yaquula, intuusan dhihin ka hor, kelimatahu, kelimadiisa u boos ahayd, allatii kelimadaasoo qaala uu yidhi. Muttafaqun calayh. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Maxaa laga wadaa marka adigu haddaad disho booskiisii baad tegaysaa, isaguna booskaagiibuu imaanaya? Maxaa laga wadaa? Waa kan Imaamu Nawawi baa kuu fasiraya. Wa macnaa anahu bimanzilatika ay macsuumu dam, macsuumu dam waa mid dhiiggiisu uu xaaraan yahay, maxkuumun weeye mid loo xukumay, biislaamihi, islaamnimadiisa loo xukumay. Intaadan dilin ka hor adigu booskaa joogtay muxuu ahaa? Waxaa ahaa inaad muslim tahay, dhiiggaaguna xaaraan yahay, soo ma? Dayib. Marka isagu fainahu bimansilatika, booskaagu ahaanayaa, qabla an taqtulahu, intaadan dilin. Dayib. Leanna intaadan dilin ka hor adiga wuxuu booskaagu ahaa inuu dhiiggaadu xaaraan yahay, islaamnimo lagu xukumo. Isagu halkiibu hadda taagan yahay, dhiiggiisuna waa xaaraan, islaamnimona waa loo xukumo. Wa macnaa anaka bimansilatihi, adiguna booskiisaa tegaysaa, waxaa laga wadaa ay mubaaxu dam, mid dhiiggiisu bannaan yahay baad adigu noqon. Bilqisaasi, qisaas buu dhiiggaadu ku bannaanaanayaa, liwarahatihi, kuwii dhexlay ay ku qisaastaan. Laa annahu, ma ahan isagu, bimansilatihi, booskiisii inuu istaagayo, fi lkufri, ugu gaalnimada ugu boos ahayd. Wallahu aclam buu ku yidhi. Xadiidkaa u fiirsa marka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin gaal ahaa muslimiinta leynayay oo markii la qabtay yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah ba nabigu wuxuu leeyay ma dili karti. Annaguna maanta waxaan maraynaa ruuxii isagoo ashahaadanayaaba la gowracayaaba, isagoo laa ilaaha ila allah baa lasii wadaa, isagoo ashahaadanayaa la dilaya. Hay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay isagoo gaal ahaa ya oo weliba ku dilay oo weliba gacan ku gooyey, hadduu ashahaato ma taaban kartid, dhiiggiisu xaaraan buu noqonaya. Haddaad disho adiga dilee muslimkaa dhiiggaadu xalaal buu noqon, waa lagu qisaasanaya. Halkaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam gaarsiiyey ruuxa muslimkaa dhiiggiisa. Wa can Usaamata, xadiid kaloo la mid ah, ibni Zaydin waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi bacaanaa, waxaana diray rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu noo diray ila alxuraqa. Xuraqa waa ismu qabiila, wa qabiilada Xuraqa la yidhaahdo oo min Juhaynata, ree Juhayna ka miduu noo diray. Fasabaxnaa, waan ku waabariisanay, alqowma, qowmkii oo waan weerarnay, wey subaxnibaan weerarnay, calaa miyaahihim, ceelashoodii baan ku weerarnay, barti ay deganaayeen baan ku weerarnay. Walaxiqtu, waan haleelay, ana aniga iyo wa rajulu nin oo min alansaari, ansaar ka mid a, rajulan nin baan haleelnay oo gaarnay oo minhum qowmkii ka mid ah oo gaal ah, nin gaal ayaan intaan eryanay baan soo qabanay. Falamaa goortii khashiinaahu aan ku dhowaanay oo aan is leenahay aad dishaan, qaala wuxuu yidhi laa ilaaha ila allah, waaba ashaatay. Fakafa canhu, fakafa waa ka istaagay, canhu ninkii xaggiisa, alansaariyu, ninkii ansaarigaha. Ansaarigii markuu ashaato waa istaagay. Wa tacantuhu, anigu waan ku muday buu yidhi, birumxii, warankaygii baan ku muday buu yidhi Usaama, xataa qataltuhu, ilaa aan dilay. Falamaa qadimnaa, markaan soo galno, almadiinata, magaalada Madiina soo galloon imaanay, balaga dalika, arrinkii wuu gaaray, annabiya, nebiga calayhi salaatu wasalaam nebiguu gaaray. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi rasuulku yaa Usaama, Usaamana waad garanaysaa nebigiisu u jeclaa, ayb, isaga iyo abihiiba, yaa Usaama, Usaamow, aqataltahu, ma dishay ninka, bacdamaa qaala laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah markuu yidhi kadib miyaa dishay? Qultu waxaa yidhi yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahayow, inamaa kaana, ninku wuxuu ahaa mutacawidan, mid magan gelaya, daacad kama ahayne, wuxuu islahaa ku badbaadid, wuu magan gelayay.
Faqaala nabigu wuxuu igu celiyey buu yidhi: aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila allah? Aqataltahu, ma dishay, bacdamaa qaala, markuu yidhi kadib, laa ilaaha ila allah? Famaa zaala, nebigu kama zuulin, yukariruhaa, inuu ku celcelinayo jumlada iyo hadalka, calaya, korkayga uu ku celcelinayo, xataa tamanaytu, ilaa aan jeclaystay, annii anigu lam akun, inaanan ahaanin, aslamtu, mid islaamay, qabla dalika alyowmi, maalinka ka hor. Waxaan jeclaadayba dembiga aan galay suu u weyn yahay wax gaalnimo ka weyn inaysan jirin, oo wixii aan wanaag samaynayo o dhanba uu dembigaasi fuuqsadayba, maadaama ruuxu markuu gaal ahaa uu soo islaamo dembigiisoo dhan loo dhaafayo. Waxaan jeclaysta buu yidhi sidaasoo kale in dembigayga la iigu dhaafo. Ma ahan inuu jeclaysanayo gaalnimo, maaha gaalnimo inuu jeclaysan, bimacnaa dembigaas suu u weyn yahay nabigu igu celcelinaya, waxaan jeclaystay maalinkaa ruux islaamay oo kale oo Ilaahay u dembi dhaafay inaan noqdo. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa, faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: aqaala laa ilaaha ila allah? Aqaala, ma wuxuu yidhi ninku, ninkaa dishay, laa ilaaha ila allah, oo waqataltahu, waa dishay miah? Isagoo laa ilaaha ila allah yidhi baa dishay. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, inamaa qaalahaa, kelimadaa wuu yidhi, khawfan, cabsi daraaddeed buu u yidhi, min asilaaxi, hubka uu ka baqayo. Sababtuu ka baqaya rasuulka Ilaahayow, daacad kama ahayn. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: afalaa shaqaqta, maxaad u jeexi weyday, can qalbihi, qalbigiisa, xataa taclama, si aad u ogaato, aqaalahaa, kelimadaa ma yidhi, am amase laa, mise ma oran. Inuu daacad u yidhi iyo in kale si aad u ogaato, qalbigiisa maxaad u jeexi weyday, u fiirin weyday, buu ku yidhi. Bimacnaa ma ogaan kartid buy inay daacad ka ahayd iyo in kale, adigu ma ogaan kartid. Famaa zaala, nebigu kama zuulin, yukariruhaa, kelimaddaa inuu ku celcelinayo, xataa tamanaytu, ilaa aan jeclaystay, anii anigu aslamtu, inaan islaamay yowmaidin, maalinka. Ayb, marka xadiidku muxuu ku tusayaa? Macnihii hore, ruuxa muslimkaa wixii ka muuqdaa lagula dhaqmaya. Gaal buu ag istaagay iyo mid buu ka shaah cabay iyo gaari gaal buu fuulay iyo waxaa weeye hadal buu yidhi iyo, ruux muslim dhiiggiisa kuma banaanaanayo. Kii dagaalamayay weliba riwaayadda kale way noo soo socotaa, iyo ninka sidaa sameeyey muslimiin badan buu laayay, ilaa ku dhowaad 9 saxaabi buu dhulka dhigay. Usaama markuu eriyaday oo qabtayna waa ashahatay. Weliba Usaama wuxuu ku rasuulka Ilaahay, dad saxaab badan buu laayay, oo hebel buu dilay, oo hebel buu dilay, oo hebel buu dilay. Nebigu haddana waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Marka ruuxa muslimka ah wixii ka muuqdaa lagula dhaqmaya. Inaad baarbaarto tiraahdo waa munaafiqi, ha la dilo, gaaladu ag joogay waa gaal, gaal kale ha la dilo, maxaa ag joojiyey? Ya dhiigga muslimkaa sidaa uma sahlan. Alxuraqatu bidami alxaa'i baa la akhriyey, almuhmalati ee la dhibic tiray, iyo wa fatxi raa'i, ra'doo la kordhigo. Batnu waa jufo oo min Juhaynata ka mid ah, reerkaa Juhayna, alqabiilati ee qabiilada ahayd, almacruufati ee la yaqaan. Wa qowluhu, Usaamo qowlkiisa u yihi mutacawidan, ay muctasiman, waa cuskanayay, biha, kelimada wuu magangelayay, min alqatli, dilkuu ka magangelayay, laa muctaqidan, mid aaminsan ma ahayn, lahaa kelimada. Rasuulka Ilahi kelimada ma aaminsanin. Nabigana wuxuu ugu jawaabay arkiisa, qalbiga maxaad u dilaacin weyda, u fiirin weyday? Kuwo badanoo muslimiin laayo, munaafiq iyo jaajuusi ku laahiyey, ya waxaan leenahay qalbigooda maxaad u dilaacin weydeen aad ogaataan inay yihiin, inay jawaasiis yihiin iyo inay munaafiqiin yihiin. Dayib, ruuxa muslimka marka adduunyada wixii ka muuqday baa lagula dhaqmay, amaa baatinka qiyaamo wey. Wa can Jundub bni Cabdillaah radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam bacaa, wuxuu diray, bacan, ciidan buu diray, jeish oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid a, ilaa qowmin, qowm buu u diray oo min almushrikiina, gaalada ka mid a. Wa annahum, iyagu muslimiintii iyo gaaladii, iltaqow, way kulmeen, iska hor yimaadeen dagaal. Fa kaana rajulu, nin wuxuu ahaa oo min almushrikiina, gaalada ka mid a, idaa shaaa, hadduu doono, an yaqsida, inuu u qasdo aado, ilaa rajulin, nin oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid a, qasada lahu, waa aadayey, faqatalahu, waana dilay. Nin dagaalyahana u ahaa, ruuxuu u qasdaba waa dilay. Wa ana rajula, nin oo min almuslimiina ka mida, waa Usaame, ayaa qasada, u qasday. Halkaa muxuu idin qoraya?
Haflatahu soo maaha, aniga waa iga maqanta. Qasada wuxuu u qasday haflatahu, moognaantiisi wuu fiirsaday isagoo maqan oo sii jeeda ayuu gaaday. Faqatalahu, wuu dilay. Marka wa kunnaa waxaanu ahay nataxadau kuwa ku sheekaysta annahu ninkaa wax dilay Usaamatu bnu Zaydin inuu ahaa. Falamaa rafaca Usaama markuu kor u qaaday Usaama calayhi ninkii gaalkaa asayfa, sayftii markuu kor ugu qaaday ku dhufa isleeyahay, qaala ninkii wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah." Faqatalahu Usaama, uma joojina, waa dilay ninkii. Fa jaaa waxaa yimid Albashiiru, midkii bishaaraynayabaa ilaa rasuuli illaahi u yimid sal alay wasalam. Dagaalku markuu dhammaaday, muslimiintu guulaystaan, ruux baa la dirayay warkii gaarsiiya. Laba meel kaloo lagu wada hadla ma jirtay, nebiga gaarsiiya akhbaartii iyo warkii. Bashiir baa la yidhaha mid bishaaraynaya, xaaladii buu sheegaya. Fasa'alahu, nebigu waa weydiiyey xaalkii iyo arrinkii. Wa akhbara, waa sheegay bashiirkii midkii bishaaraynayay, hu nebigu u sheegay wixii meesha ka dhacay. Xataa akhbarahu, ilaa uu u sheegay nebiga khabara arajuli, ninkii warkiisa oo Usaamo ah, kayfa sidii sanaca uu sameeyey, wuxuu sameeyeyna waa u sheegay. Nin noocaasa oo dagaalyahana oo muslimiintii laayay, kadibna Usaama uu gaaday, kadibna uu qabtay, kadibna ashaatay, warkiiba uga dhacay. Fadacaahu, nebigu Usaama u yeeray, fasa'alahu, waa weydiiyey si wax u dhaceen, waa hubsanaya. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: "Lima qataltahu?" Maxaad u dishay? Isagoo shahaadanayo laa ilaaha ila Allah, maxaad u dishay? U fiirsa, Usaama wuxuu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, awjaca, waa xanuujiyey, fi lmuslimiina, muslimiintu xanuujiyey ninka oo waqatala, wuxuu dilay, fulaanan hebel wa fulaanan hebel, wa samaa lahu, nebiga wuxuu u magacaabay, nafaran, koox dhan buuba u magacaabay, koox dhan oo saxaabadeena ka mid oo hebel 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 uu dilay ninkan, muslimiintana waa xanuujiyey. Haye, wa inii anigu xamaltu, waan weeraray, calayhi isaga. Falamaa goortii ra'aa uu arkay asayfa, seeftii, qaala wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah." Saasuu yidhi rasuulka Ilaahay. Sabab marka si waa isla saxan yahay. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Aqataltahu, ma dishay?" Qaala wuxuu yidhi Usaama: "Nacam, haa rasuulka Ilahi, waan dilay." Qaalana wuxuu yidhi: "Fakayfa tasnacu, maxaad samayn, bilaa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah maxaad ka samayn, idaa jaaat, hadday timaado, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama? Maalinka qiyaama markay laa ilaaha ila Allah timaado oo adiga maxkamad kula korto, maxaad samayn doontaa? Leanna waxay ahayd laa ilaaha ila Allah ruuxan dhiiggiisa inay badbaadiso, ku ixtiraamto, maadan samayn, isagoo laa ilaaha ila Allah shahaadanaya dishay. Ayb, qaala: "Yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, istakfir lii, Ilahay dembi dhaaf ii weydii." Wuu arkaa inuu dembi ku jiro. "Istakfir lii, Ilahay dembi dhaaf ii weydii." Qaala nebigu wuxuu yidhi: "Wakayfa tasnacu?" Waa ku celiyey, maxaad samayn oo bilaa ilaaha ila Allah ku samayn, idaa jaaat, hadday timaado, yowma alqiyaamati? Qaala Usaama wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allahi, istakfir lii." Ayb, kayfa tasnacu bilaa ilaha illa ida jaa'at yowma? Fajacala laa yaziidu, fajacala wuxuu gudagalay nebigu, laa yaziidu, inuusan ka ziyaadinaynin, calaa an yaquula, inuu yidhaahdo: "Kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah ida jaa'at yowma alqiyama?" Usaamana wuxuu ku hay rasuulka Ilah, ilahay dambi dhaaf ii weydii. Nebigana wuxuu mar walba ku celcelinaya: "War maxaad samayn doontaa markay laa ilaaha ila Allah timaado?" Waa Usaama, nebiguu jecel yahay, aad u jeclaa, isaga iyo aabihiiba buu nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaa ula hadlaya. Uu leeyahay: "Dembi weyn baad gashay." Yani wuxuu rabaa nebigu inuu u muujiyo dembiguu galay. Sidaa daraaddeed waxa la yidhaha Usaama dagaaladii dambee dhacay ee muslimiinta dhex maray saxaabada weligiis kama qayb gelin. Wuu og yahay, uu garanaya, weligii kama qayb gelin, banaanka buu istaagay. Soo ma arkays? Leanna wuxuu garanayaa oo la kulmay dhacdada ah ruux shahaadanayay in la dilo. Dayib, waxyaabaha dhacayna dee saxaabada ka dhex dhacayna inta badan waxaa la sheegaa 30 saxaabada ka qayb galay, 30 ma dhaafaan. Intii saxaabada ogeeda nebiga calayhi salaam 30 ma dhaafaan baa la yidhaha. Inta badan waxaa wada khawaarij iyo dad badanoo fitna wadayaal ah. Intaana way ijtihaadeen labadoodaba, saxaabadan ka hadlaya. Wa can Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudin qaala wuxuu yidhi: "Samictu, waxaan maqlay, Cumara bna Alkhadaab radia allahu canhu yaquulu, isagoo odhanaya: ina naasan, dad, kaanuu waxay ahaayeen.
Yu'khaduuna kuwa loo qabto, yu'khaduuna kuwa la qabto, bilwaxyi, waxyiga sababkiisa loo qaban jiray, fii cahdi rasuuli illaahi, rasuulka ilaahi xilligiisa. Hadday qaldamaan waa la qaban jiray bilwaxyi, waxyi baa lagu qaban jiray oo waxyi baa soo degi jiray, caddayn jiray arrinkooda. Wa ina alwaxya, waxyigii, qad inqataca, waa go'ay. Haye, maxaa la samayn? Wa inamaa na'khudukum, waanu idin qabanaynaa buu yidhi Cumar, alaana hadda, bimaa shay baan idin qabanaynaa, dahara muuqday, lanaa annaga noo muuqday, min acmaalikum, waxaad samaynaysaana nooga muuqday, wixii aad samaysaan wixii nooga muuqday baa idinku xukumaynaa. Faman adhara, ruuxii muujiya, lanaa annaga khayran, khayr noo muujiya, amannaahu, waan ammaan gelinaynaa, wa qarabnaahu, waana soo dhowaysanaynaa. Walaysa lanaa, annaga nooma sugnaanin, min sariiratihi, waxyaabaha uu qarsanaya xaalay ka mid yihiin, shay-un, waxba nooma sugnaan. Allaahu, Allah ayaa yuxaasibuhu, xisaabinaya, fii sariiratihi, waxa uu qarsanaya. Waman adhara lanaa, ruuxii noo muujista, suu'an, xumaan, lam na'manhu, ma ammaangelinayno, walam nusadiqhu, mana u rumaynayno, ma rumaysanayno. Wain qaala, haba yidhaahdo, ina sariiratahu, waxa u qarsoon, xasanatun, tu wanaagsan wey. Soo ma arkaysa? Ruuxii wanaag muujista wanaag, amaa ruuxii xumaan noo muujista, Cumar wuxuu yidhi xumaantiisaan kula dhaqmaynaa, haba yidhaahdo qalbigaygaa fiicani. Waxa daahirkaa ruuxa lagu xukumaya, wixii muuqda Allah baa iska leh. Rawaahu lbukhaariyu. Baabkaasi marka waa baab aan aada ugu baahannahay, soo ma? Ruuxa muslimka ah ha baarbaari. Sadaquu la baxay maye, wuxuu ula jeedaa istustus. Haye, waxaanuu samaysaana ula jeedaa. Islaamnimadiisu sax ma ahno, munaafiq wey, gaal wey, waxaas o dhan lama rabo. Waxa ka muuqso masaajidka ma soo gelayo, sooma tukanayo, inaad tiraahdo ruux muslima oo aadan waxba ka ogeyn halkaa ku tukanayo waa jaajuus, dembi weyn waa. Inaad tirahdo waa munaafiq, see ku ogaatay? Waa gaal baa tiri. Ayb, baabulkhawfi, baabka kotanaadi baabulkhawfi buu u baab yahay, in cabsi Ilaahay laga baqo subxaanahu wa tacaala iyo qiyaamadii. Qaala Allahu tacaala: wa iyaaya, aniga keligay, farhabuunii, iga baqa. Wa qaala tacaala: ina badsha rabbika, Rabbigaa qabashadiisu, la shadiidun, mid adag wey. Wa qaala tacaala: wakadalika, sidaas oo kale ayuu ahaaday, akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisu, idaa goortii akhada uu qabto, alquraa, degmooyinkii, walxaal hiya iyadu daalimatun ay tahay tu dulmis. Ina akhdahu, alla qabashadiisu, aliimun weeye, mid xanuun badan, shadiidun oo daran. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday, la aayatan, aayad, liman cid bay aayad ugu sugnaatay, khaafa baqay, cadaaba alaakhirati, aakhire cadaabkeeda ka baqay. Dalika kaasi yowmun, maalin weeye, majmuucun, la kulminayo, lahu isaga, annaasu, dadkii la soo kulmin. Wadalika kaasi yowmun, maalin weeye, mashhuudun, la xaadiro. Wamaa nu'akhiruhu, maalinkaa ma dibdhigno, ilaa liajalin, muddo daraaddeed unbaan u dibdhignaa, macduudin, oo la tirinayo, muddo la tirinayo unbaa dib loo dhigi. Yowma, maalinka, ya'ti uu imaanayo, ayb, laa takallamu, hadli mayso, nafsun naf, ilaa biidnihi, alla idankiisa inay ku hadasho mooye. Fa minhum, waxaa ka mid ah dadkii, shaqiyun, mid nasiib xun oo naar mutay, iyo wa saciidun, mid wanaagsanaaday oo janno mutay. Fa ama aladiina, kuwa, shaquu, nasiib xumaaday, fa fi nnaari, naar dhexdeed bay ahaadeen. Lahum, waxaa u sugnaaday, fiiha, naarta dhexdeeda ugu sugnaaday, zafiirun, himhimsi, iyo wa shahiiqun, hinraag. Wa qaala tacaala: wayuxadirukum allahu, alla waa idiin digayaa, nafsahu, nafsadiisuu idinkaga digaya. Wa qaala tacaala: yowma, maalin ayay imaanaysaa qiyaamadu, yafiru uu cararayo, almar'u, qofkii, min akhiihi, walaalkii buu ka cararayaa, wa ummihi, iyo hooyadii, iyo wa abiihi, aabihii, iyo wa saaxibatihi, xaaskiisii, iyo wa baniihi, wiilashiisii, intaaba wuu ka cararay. Likulli imri'in, qof walba waxaa u sugnaaday oo minhum iyaga ka mid ah, yowmaidin, maalinkaa, sha'nun, arrin baa u sugnaaday, yuqniihi, ku filan. Ruux walbaba waxaa haysta arrin ku filan, hooyo iyo aabba iyo carruur warkooda badaa. Wa qaala tacaala: yaa ayuha annaasu, dadow, ittaquu, iska jira, rabbakum, Rabbigiin, maxaa yeelay ina zalzalata asaacati, saacadda gilgilideedu, shay-un, shay weeye, cadiimun, oo weyn. Yowma, maalinka, tarawnahaa, aad arkaysaan saacadda iyo gilgilidda, gilgilashada, ayay tadhalu, halmaami, kullu murdicatin, mid kastoo wax nuujinaysay, camaa kiibay halmaamaysaa, ardacat, ay nuujinaysay.
Oo watadacu way dejin kullu daati xamlin, uur mid u saaxiiba dhammaanteed, xamlaha uurkeedii bay dejinaysaa. Wa taraa waxaad arkaysaa annaasa dadkii sukaaraa, iyagoo ah kuwa sarqaansan. Wamaa hum mana aynan ahaanin bisukaaraa kuwa sarqaansan, walaakina cadaab Allaahi, laakiin cadaabka Ilaahay baa shadiidun mid daran ah. Wa qaala tacaala: waliman waxaa u sugnaaday cid khaafa baqay maqaama rabbihi, rabbigii ishortaagiisa ka baqay waxaa u sugnaatay jannataani, laba janno. Wa qaala tacaala: waaqbala bacduhum, waaqbala waa soo qaabilay, bacduhum qaarkood, calaa bacdin qaarka kaluu soo qaabilay. Ahlu jannihii baa laga hadlayaaye. Yatasaa'aluuna, iyagoo iswarsanaya, isweydiinaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn qablu horaan adduunka markaan joognay mushfiqiina kuwa baqaanu ahayn, fii ahlinaa ehelkanaga xaalaan ku sugannahay, mushfiqiina kuwa baqaanu ahayn. Reerkeenna markaan la joognay Ilahay baan ka baqi jirnay adduunyada. Famana allaahu markaasuu galladaystay Alle calaynaa korkanagu ku galladaystay, oo wawaqaanaa waana ilaaliyey cadaaba samuumi, hanfiga cadaabkiisuu inaga badbaadiyey. Innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn min qablu horaan adduunka markaan joognay nadcuuhu Allah kuwa caabudo baryaanu ahayn. Maxaa yeelay inahu Alle huwa isagu albaru midka samafalka badan weeye, alraxiimu ee naxariista badan. Waalaayaatu aayadaha filbaabi baabka dhexdiisa ahday kaiiratun waa fara badan yihiin jiddan aad, macluumaatun kuwa la yaqaano weeye. Waalgaradu ujeedaduna alishaaratu waa tilmaamid ilaa bacdihaa aayadaha qayb ka mida la tilmaamo. Waqad xasala arrinkaasna wuu xasilayo, aayadihii qayb ka mida waan tilmaamay buu leeyahay Alimaamu Nawawi. Marka baabkan wuxuu ku saabsan yahay alkhawfu min Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay in laga baqo. Ruuxa Ilaahay caabudaya waxaa waajib ku ah Ilahay inuu ka baqo, dhanka kalena Ilaahay uu rajeeyo. Marka labadii baab buu isugu xijiyey, wixii nusuusay ka hadlayay Ilaahay in laga baqo, qiyaamo loo diyaar garoobo ayuu Imaamu Nawawi sheegi doonaa. Kadibna alrajaa buu ku xijiyey, rajadii. Labadaasaa la doonayaa ruuxa muslimka inuu udhexeeyo intuu noolyahay, Ilaahayna inuu ka baqo cadaabkiisa, dhanka kalena jannadiisa iyo naxariistiisa rajeeyo. Wa ama alaxaadiiu fakaiiratun way fara badan tahay, jiddan aad bay u fara badan tahay. Fanadkuru waxaanu sheegaynaa minhaa axaadiista darafan qeyb baanu ka sheegaynaa. Wabillaahi towfiiq, waafajintu Ilahay xaggiisay ahaatay. Can Ibni Mascuudin radia allahu canhu, xadiidka koowaad, qaala wuxuu yidhi: xadaanaa waxaa noo waramay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wa huwa rasuulku alsaadiqu midka runta sheega weeye, almasduuqu ee loo rumeeyo wixii uu sheegee. Wuxuu inooga warramo uu yidhi: ina axadakum, asaadiq almasduuq, Ibnu Mascuud baa odhanaya, rasuulku waa asaadiq, mid run sheegaya, wixii uu sheegayna loo rumeeyo, waxyigaa u rumaynaya, muminiinta u rumaynaysa. Dayib, wuxuu yidhi: ina axadakum midkiin yujmacu waa la kulminayaa khalquhu abuurkiisa fii batni ummihi hooyadii calooshiisaa lagu kulmin, 40 yowman 40 maalmood, nudfatan isagoo candhuuf ah, dhibic mani ah. Uma kadib yakuunu wuxuu ahaanayaa abuurkii calaqatan xinjir buu noqon, mila dalika, mila dalika, calaqadaasoo mila dalika waqtigaa la soo sheegay oo kale ah, 40kii. Uma kadib yakuunu wuxuu ahaanayaa abuurkii mudqatan cad hiliba oo mila dalika kaasoo kale ah, 40 beri. Uma kadib yursalu waa la soo dirayaa almalaku, malag baa la soo dirayaa, fayanfukhu markaasuu afuufayaa fiihi abuurkaa makhluuqii wuxuu ku afuufayaa alruuxa, ruuxdii buu ku afuufay. Wa yu'maru waxaa la amrayaa malagii biarbaci kalimaatin, afar kelimaa la amrayaa. Bikatbi risqihi baa la amrayaa, risqiisa inuu qoro, wa ajalihi waqtiga uu dhimanayo ajashiisa intay ku egto, wa camalihi iyo camalkiisa waxa uu samayn doonoo dhan, wa shaqiyun aw saciidun. Waa khabar mubtada usoo qadari, huwa wa huwa shaqiyun aw saciid, hal huwa shaqiyun aw saciidunna wuu qori, shaqiyun mid naar mutay, aw saciidun ama mid janno mutay inuu yahayna wuu qoraya. Fawladii allihii baan ku dhaartay, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo uusan jirin hayruhu isaga mooye, ina axadakum midkiin la yacmalu wuu samaynayaa bicamali ahli ljanna, Ahlu jannaha camalkoodii buu samaynaya, waa sida dadka u muuqatee. Xataa maa yakuunu, ma ahaanayo, baynahu, isaga dhexdiisa, iyo wa baynahaa, jannadii dhexdeeda, ilaa diraacun, dhudhun mooye wax kale uma dhexaynayo. Dhudhun markuu u jiro, fayasbiqu, waxaa hormaraya, calayhi, korkiisa, alkitaabu, kitaabkii baa soo hormaray. Fayacmalu, markaasuu samaynayaa, bicamali ahli nnaar, ahlu naarka camalkoodii, fayadkhuluhaa, markaasuu naartii gelaya. Waina axadakum, midkiin, layacmalu, waa samaynayaa, bicamali ahli nnaari, ahlu naarka camalkooda oo kale, xataa maa yakuunu, ma ahaanayo, baynahu, isaga, iyo wa baynaha, naartii dhexdeeda, ilaa diraacun, dhudhun mooye wax kale u dhaxayn maayo. Fayasbiqu, markaasaa waxaa soo hormaraya, calayhi, korkiisa, alkitaabu, kitaabkii. Fayacmalu, markaasuu samayn, bicamali ahli ljannati, ahlu jannaha camalkoodii oo kale, fayadkhuluhaa, markaasuu gelayaa. Muttafaqun calayh. Ayb, xadiidka marka wuxuu ku tusayaa alkhawfu min Allahi subxaanahu wa tacala. Weligaa camalkaaga ha isku hadlayn, waa salaad badan tahay, waa kada, waa kada, ha isku hadlayn. Mar walba inaad Ilaahay ka baqdo, mar walba inaad ka baqdo khaatimo xun inuu yani adduunyadaa kaga baxdo. Ha iscajabin, camalkaagu yuu kula weynaan. Xadiidkaas mar walba hortaada soo dhigo. Mana ahan xadiidka macnihiisa in Ilaahay uu dulminayo addoon intaa soo cibaadaysanayay oo Ilaahay jeclaa oo Ilahay intaa naar ka magangelayay oo cibaadaysanayay. Ma ahan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala naar ugu bedelayo. Ilahay waa naxariis badan yahay. Ee xadiidka waxa weeye dadka indhahooda sida u muuqatay wey. Ama waxaa laga yaabaa wuxuu Ilaahay ku caabudayay bidca iyo qashin iyo khuraafaad bahed, sunnadii Nebiga kuma caabudayn. Adugu waxay noqotaba, xadiidka hortaada mar walba ha yaallo, waa inaad cabsato. Ayib, aaminta alqada walqadar, mar walbana aad ku dadaasho camalkaaga. Wa canhu, can ibni Mascuudin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulku wuxuu yidhi: yuutaa, waxaa lala imaanayaa, bijahannama, jahanamaa lala imaan, yowmaidin, maalinka oo maalinka qiyaame, lahaa, iyadoo u sugnaaday, 70,000 zimaamin, 70,000 oo hoggaan baa u sugnaaday. Maca kulli zimaamin, hoggaan walba la jirankiisa waxaa ahaaday, 70,000 malakin, 70,000 oo malag baa hoggaankiiba haya. Ayib, 70,000-kaa malagoo yajuruunahaa, jahannamo jiiday. Rawaahu Muslim. Ayib, وعن النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, isagoo leh: ina ahwana ahli nnaari, ahlu naarka midka ugu yar, cadaaban, xagga cadaabka, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, larajulun, nin weeye, ninkaasoo yuudacu, la dhigayo, fii akhmasi qadamayhi, labadiisa cagood raysmagaartadooda ayaa waxaa la dhigayaa jamrataani, laba dhimbil. Raysmagaadhadaas waa la garanaya, ciribta iyo faraha hore meesha udhexaysa aan waxaa weeyaan ruuxu uusan dhigin dhulka uusan dhigin wey. Halkaasa waxaa laga saarayaa labada cagood dhimbil, halkaana dhimbil, cagta kalena dhimbil naar ah. Dayib, yaklii, waxaa karaya, minhumaa, labadaa dhimbilood sababkooda, dimaaguhu, maskaxdiisiibaa karaysa. Maa yaraa, ma ictiqaadayo, uma arko, ana axadan, ruux, ashaddu, inuu ka daran yahay, minhu, isaga, cadaaban, cadaab, xagga cadaabka ruux ka cadaab daran inuu jiro ma aaminsan. Wa inahu, isaguna, la ahwanuhum, midka ugu jilicsan weeye dadka, cadaaban, xagga cadaabka. Muttafaqun calayh. Wa can Samurata bni Jundubin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiy Allahi, nabigi Ilaahay, sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: minhum, ahlu naarka waxaa ka mid ah, man cid ta'khuduhu, ay qabanayso, annaaru, naartii, oo ay ga gaarayso, ilaa kacbayhi, labadiisa anqow. Naartiisu waxay ka qaban ay ka gaaraysaa ilaa anqow. Wa minhum, dadkii waxaa ka mid ah, man cid ta'khuduhu, ay qaban, ilaa rukbatayhi, ilaa laga gaarayo jilbihiisa. Wa minhum, waxaa ka mid ah, man cid ta'khuduhu, ay qabanaysa naartii, ilaa xujzatihi, ilaa laga gaarayo guntigiisa, barta laga xirtay surwaalka iyo macmuusta iyo gogoradda halkaa laga gaaro. Wa minhum, waxaa ka mida, man cid ta'khuduhu, ay qaban naartii, ilaa tarquwatihi, ilaa laga gaarayo kalxamaha. Rawaahu Muslim. Alxujzatu.
Macqidu lizaari wey, hoosguntiga meesha laga xirto iyo surwaalka iyo gogoradda iyo waxaa wey. Waa xaggee? Taxta surati, xudunta hoosteeda wey. Halkaasay naartu ka gaaraysaa qofka. Watarquwatuna bifatxi taai xaalay ahaatay, ta'doo la kordhigo, wa dami lqaafi iyo qaafkoo la godo, tarquwa baa la odhanaya. Hiya iyadu alcadmu waa lafta, alladii cadmigaasoo cinda hugrati lnaxri, rubadda ama dhuunta duleelkeeda agtiisa ah, kalxamaha soo lama yaqaano, labadaa lafood wey. Naxriguna cinda huqrati, daloolkaas wey, daloolka dhuunta halkaa ku yaalla, labada lafood ee geesaha ka xiga wey kalxamaha. Maxaa kaloo dhahdaa? Galow, galowna waa la yidhahdaa. Maxaa kale Soomaali kale kuwaa wey. Dayib. Walilinsaani, insaan walba iyo bini aadam walbana waxaa u sugnaatay tarquwataani, laba kalxamu leeyahay, laba galow, fii jaanibayi naxri, dhuunta labadeeda dhinac ama rubadda labadeeda dhinac buu ku leeyahay. Ayib. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: yaquumu nnaasu, dadkiibaa istaagaya, lirabbi alcaalamiina, uunka rabbigii bay isu taagayaan, xataa yagiiba, ilaa uu qarsoomo, axaduhum midkood, fii rashxihi, dhididkiisuu ku qarsoomayaa, ilaa ansaafi udunayhi, labadiisa dhagood kala barkooda ilaa laga gaaro. Muttafaqun calayh. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: khatabanaa, waxaa noo khudbeeyey rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, khudbatan, khudbuu noo khudbeeyey, khudbadaasoo maa samictu aanan maqlin milaha iyadoo kale qad weligii, khudbo iyadoo kale weligii ma maqlin buu yidhi. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi oo khudbadiisa ka mid ahayd: low taclamuuna, haddaad ogtihiin, maa aclamu, waxa aan ogahay oo qiyaamo idinkaga horeeya, la daxiktum, waad qosli lahaydeen, qaliilan, wax yar, wala bakaytum, waadna ooyi lahaydeen, kaiiran, in badan. Faqataa, way dabooleen markaa, asxaabu rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay asxaabtiisii, wujuuhahum, wejiyadoodii bay dabooleen, walxaal lahum, iyaga uu u sugnaaday, khaniinun, ooyin. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin, riwaayo waxaa ku sugnaa: balaga rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi waxaa soo gaaray, can asxaabihi, asxaabtiisa xaggooda, shay-un, shay baa ka soo gaaray, inay yaraa xagga qiyaamadii iyo waxyaabo iyo inay sheekaysana iska qoqos, waxbaa soo gaaray. Fakhataba, nebigu waa khudbeeyey. Faqaala, wuxuu yidhi: curidat, waxaa la soo bandhigay, calaya, aniga korkayga waxaa la ii soo bandhigay, aljannatu, jannadii, iyo wannaaru, naarti. Falam ara, ma arkin, kalyowmi, maanta oo kale, fi lkhayri, khayr, iyo washari, shar, maanta oo kale khayr iyo shar wax la mida ma arkin. Bimacnaa jannadii baa la itusay, khayr aanan weligay arkin maanta oo kale ayaan arkay. Naartii baa la itusay, weligay shar sidaa u fara badan oo u weyn ma arkin buu yidhi. Falam ara, ma arkin, kalyowmi, maanta oo kale, fi lkhayri, khayrkii, iyo washari, sharki dhexdooda mid la mid ah. Walow taclamuuna, haddaad ogtihiin, maa aclamu, waxa aan ogahay, ladaxiktum, waad qosli lahaydeen, qaliilan, wax yar, walabakaytum, waadna ooyi lahaydeen, kaiiran, in badan. Famaa ataa, ma soo marin, calaa asxaabi rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay saxaabadiisa korkooda, yowmun, maalin ma soo marin, maalinkaasoo ashaddu ka darnaan badan minhu maalinka. Qatow, way dabooleen, ru'uusahum, madaxyadoodii bay dabooleen, walxaal lahum, iyaga uu u sugnaaday, khaniinun, ooyin. Alkhaniinu, khaniinku rabaa inuu kuu fasiro marka. Bilkhaa'i baa la akhriyey, kha almucjabati dhibic loo yeelay. Huwa isagu albukaau, waa ooyinta, maca gunnatin, gunno la jirankeeda. Gunnadu waa sanka, ooyin sanka laga oynayo wey. Ooyintaa kale ah waa ooyin ay gunno la socoto, sankaa laga oynaya. Waintishaaqi sawti, soodkii soo bixidiisa weeye, min alanfi, sanka uu ka soo baxo. Waa ooyin sawdkii uu ka soo baxayo sanka. Maxaa af Soomaali la yidhahda? Soomaaliga ma leeyahay? Luqadda Carabiga u fiirso. Ooyintii noocyadeedii mid walba macnuu leeyahay, kelimad gooniya.
Luqadeena Soomaaliga laga yaaba in la helo, lakin hadda wayba sii yaraanaysaa. Waxyaabaha af Soomaaliga lagu barto waxaa ka mida kutubta la akrinayay, kutubta la akrinayay, tafsiirka la akrinayay. Intaasoo erey baa kusoo bixi. Mararka qaar erey carabiga kusoo marayo, Soomaaliya saad ugu raadinayso, ugu raadinayso, qof u weydiinayso, qof u weydiinayso, carabi ahaan adugu waad u haysaa, laakiin waxaa kaa maqan Soomaaligii. Dayib, marka waa saas, waana la qortaa ereyada Soomaaliga culammadu sheegayaan. Erey qaar aad u adag baa jira, waa la qoraa, faa'iido weyn baa ku jirta, luqadiina waa lagu ilaalinaya. Marka waa ooyin sanka laga oynaya yidhi adugu, waa ooyin sanka laga oynaya. Dayib, axaadiistaasaan akrinoo dhan, axaadiistaasoo dhan waxay tusaysaa alkhawfu min yowmi alqiyaama wa min cadaabi annaar, maalinka qiyaamo inaan ka baqno, cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka baqno. Xadiidka ugu horreeyey wuxuu ahaa yu'taa bijahannama yowmaidin, maalinka qiyaamo jahannama la keenaya iyadoo 70,000 oo hoggaan leh, hoggaan walbana waxaa haya 70,000 oo malag, weynay jiidayaan. Meeqa malag baa wada jahannama intaa ila egta weynankeeda? Bal ku dhufo adugu 70,000, 70,000 kale ku dhufo, tiro aad u fara badan wey ayaa jiidaysa. Oo waddana ma ahan bini aadam, waa malag. Yani waxaad dareemi kartaa weynankeedu intuu leegyahay. In laga baqo wey, laiska ilaaliyo, loo diyaar garoobo. Xadiidka Nucmaan ibnu Bashiir, samictu rasuula allahi sal slam yaquulu ina axwana ahli nnaar, ahlu naarka ruuxa ugu cadaabka yar waa ruux labadiisa cagood reesmagaartadooda la saarayo laba dhimbilood oo naar ah. Ruux ayaa weeye? Waa Abu Taalib. Xadiidkii fii saxiixi Muslim baa caddaynaya. Abu Taalib wey, nebiga adeerkii, wuxuuna u malaynayaa qof ka cadaab badan inuusan jirin. Maxaad u malaynaysaa marka kuwii kale? Dhimbilaha uu ku taagan yahay baa madaxiisiibaa karaya, halkaasay ka karaysa dhimbilihii uu ku taagnaa. Ayib, walciyaadu billah. Xadiidka Samura ibnu Jundubna wuxuu nebigu inoogu caddeeyey dadku inaysan isku cadaab ahayn. Ruux cadaabku wuxuu ka gaarayaa cagaha, anqowguu gaaraya, ruuxna ilaa jilbaha, ruux ilaa xujzatihi, guntigiisa meesha laga xirto surwaalka iyo xudunta hoosteeda, ruux qaar wuxuu ka gaarayaa ilaa kalxamaha. Xadiidka kalena waa kuu sii caddeeyey dadka qaar intaan cadaabka la gaarinba waxaa la soo dhoweyn doonaa qoraxdii. Xadiidka soo socdaa sheegaye, qoraxda markii la soo dhoweeyey dadka dhididku waa ku kala qaybsamayaan. Dadka qaarna dhididka iyo kuleelka arki maayaan oo aan soo marnay, sabcatun yudilhum allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa dil. Dadka marka qoraxda hoos istaagaya la soo dhoweynayo, dadka qaar waxaa jira dhididku uu ka gaarayo ilaa ansaafi udunay, labadiisa dhagood kala barkooda. Dhagaha hadday soo gaareen de waxaa wey waa ku qarqooma sooma. Ayib, cajiib. Xadiidka kalena oo Anasna nebigu wuxuu inoogu caddeeyey in hadday saxaabadu iyo bini aadamku og yihiin waxa uu og yahay ee qiyaamo uga horeeyaay, la daxiktum qaliila wala bakaytum kaiira, in badanna waad ooyi lahaydin, wax yarna waad qosli lahaydin. Saxaabadu dee ma ahayn dad wax iska dhegaysto iska dhaqaaqee, markiiba wejiyadooday dabooleen oo waa ooyeen, waa ooyeen. Ayib, waa ooyeen nebigoo dhaaranaya. Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale wuxuu u sheegay jannadii naartii in loo soo bandhigay, jannadana khayr fara badan uu ku arkay, naartana shar badan. Haddii aad ogtiin buu yidhi, waxaan ogahay, la daxiktum qaliila wala bakaytum kaiira. Maalinkaa maalin uga daran saxaabada ma soo marin, aad bay u ooyeen, ooyin sanka laga oynayo wey. Marka intaaba xadiis waxay tusayaan qiyaamada inaan u diyaar garowno, ka baqno iyo cadaabka. Wa can ilmiqdaad radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baan maqlay, yaquulu isagoo leh, tudnaa waa la soo dhoweynayaa ashamsu qoraxdii yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, min alkhalqi, khalqigii baa loo soo dhoweynayaa, xataa takuuna ilaa ay ahaato qoraxdii minhum iyaga xaggooda ay u noqoto ka miqdaari miilin, hal miil qiyaastiisa oo kale. Qaala Sulaym ibnu Caamir, Sulaym ibnu Caamir wuxuu yidhi, arraawi ee ka warinaya can ilmiqdaad, waa taabiciga ka warinayay Miqdaad oo saxaabi ah xadiidka, wuxuu yidhi: fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa adrii, ma garanayo, maa waxa yacnii uu u jeedo rasuulku Bilmiili, miil uu ula jeedo, ama masaafata alardi, dhulka masaafadiisii miyuu ula jeedaa? Hal mayl miyuu ka wadaa? Amase almiila, ma miilkiibuu ka wadaa, aladii kaasoo tuktaxalu la kuusho bihi isaga alcaynu, isha lagu kuusho. Indhaha markii la kuulanayo maxaa la isticmaalaa? Soo lama isticmaalo, maxaa la dhihi jiray? Qori. Ma kaas buu ula jeedaa intaasoo kale usoo jirsanaysa, mise masaafadii dhulkuu ka wadaayo waa hal mayl? Hal mayl meeqa kilomitr wey? 1.5 1.6 meelaha soo maha? Intaasay qoraxda usoo jirsa, wax aad u dhow maaha. Hadda imise noo jirtaa? Waxaan la tiri karin wey. Haddana kuleelkeeda meelaha qaar dad baa u dhintaad maqli. Ka waran markii lasoo hal miil ay soo jirsato? Ya miil warka iska badaa, isaga indhakuusha kan lagu indhakuulanayo warkii badaa. Allahu mustacaan. Fayakunu nnaasu, marka qoraxdii markii lasoo dhaweeyo, dadkii waxay ahaanayaan calaa qadri acmaalihim, acmaashooda qadarkooda. Ruux walba camalkiisa qadarkiisuu noqon. Fi lcaraqi, dhididka xaggiisa. Ruux walba camalkiisa qiyaastiisu dhididka ka qaadan, xagga dhididka. Fa minhum waxaa ka mida man ruux yakuunu uu ahaanayo dhididkii ilaa kacbayhi, labadiisa anqow, halkaa ma dhaafayo. Wa minhum waxaa ka mida man cid yakuunu uu ahaanayo ilaa rukbatayhi, ilaa jilbaha. Wa minhum waxaa ka mida man ruux yakuunu uu ahaanayo ilaa xiqwayhi, halka muxuu ahay guntigiisa, labadiis muxuu ahaa labada sinood, adigu hoos guntigii waayo. Wa minhum waxaa ka mida man cid yuljimuhu uu xakamayn alcaraqu, dhididkii, iljaaman, xakamayn. Xakamahaasoo lama garanayo, afka halkaa kan loogu xiro faraska iyo dameerka, dhididkiibaa halkaa soo gaaray, sidii xakamo kale u noqonaya. Wa ashaara rasuulu llahi, rasuulka ilaahi waa ishaaray, sala allahu alayh wasalam, biyadihi, gacantiisabuu ilaa famihi, afkiisa ku ishaaray, isagoo u tusaalaynaya. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: yacraqu nnaasu, dadkii waa dhidid bay ku maanshoobayaan, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, xataa yadhaba, ilaa uu dago galo oo quuso, caraquhum, dhididkoodii, fil ardi, dhulka ayuu quusayaa, 70 diraacan, 70 dhudhun. Wayuljimuhum, wuu xakamayn, xataa yabluga, ilaa uu gaaro, aadaanahum, dhagahoodii. Muttafaqun calayh. Wa macnaa yadhabu fi lardi ee yanzilu, dhulkuu u degayaa, wayaquusu, waana quusayaayo, waa tiibanayaa. Waayahay, marka labada xadiidna waxay caddaynayaan qoraxda in la soo dhoweyn, dhididkiina lagu qaybsamayo, oo dhididkii dadkii wuxuu u gaarayaa qofba camalkiisa, lugaha, jilbaha, dhexda, qaar buu waxaa weeye afka iyo dhagaha gaarayaa. Dhididkaas sidaa u faraha badan dhulka wuxuu gelayaa 70 dhundhun. Aye Sheekh Usaama, adaa ceelashii holaha ku fiicnaya, 70 dhun ka war. Ya biyaha roobka markuu soo daa ma gaaraa 70 dhudhun? 70 dhididkii dadka ka baxay baa wuxuu gelayaa dhulkii oo u quusayaa 70 dhudhun. Ha, waa badan tahay, aad bay u badan tahay. Roobka ugu badan waa hal dhudhun, soo ma? Saas wey, saas wey. Ma gaari karo roobka halkaa, ma gaara hadda. Aduu dhididkii dadka ka baxay baa 70 dhudhun dhulka u gelaya. Aad bay u badan tahay. Marka waa arrin waxaa weeye cabsideeda laho in laga baqo, loo diyaar garoobo u baahan. Wa canhu, can Abi Hurayra qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahay maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay la jirankiisaanu ahay. Id markaaba samica, nabigu wuxuu maqlay wajbatan, jug buu maqlay, jug. Wajbatan waa jug. Faqaala, markaasaa nabigu wuxuu yidhi, barak Allah fiik, hal tadruuna, ma garanaysaan, maa haadaa, kaa wuxuu yahay? Jugta aad maqasheen ma garanaysaan? Qulnaa, waxaan dhahnay buu yidhi, allahu warasuuluhu aclam, Allah iyo rasuulkiisaa garanaya. Qaala, markaasaa nabigu wuxuu yidhi, haadaa kani Xajarun waa dhagax, dhagaxaasoo rumiya la tuuray, bihi isaga, fi naari, naarta dhexdeeda lagu tuuray, mundu 70 khariifan, 70 sano laga joogo, waqti laga joogo 70 sano dayib laga soo bilaabo. Fa huwa isagu yahwii waa hoobanayaa, fi naari, naartii dhexdeeda, alaana hadduu ku hoobanaya, xata intaha ilaa uu gaaray ilaa qacrihaa, salkeedii. Fa samictum, markaasaad maqasheen, wajbatahaa, jugteedii. Saxaabadii nebigo wada fadhiya jug maqlay. Nebigu waa weydiiyey, jugtaa maxay ahayd, ma garanaysaan? Maya. Nebigu wuxuu yidhi 70 sano ka hor dhagax jahanamo lagu tuuray baa hadda salkeedii gaaray. 70 sano uga dee dhagaxu waad garan kartaa xawaaruhu ku soconayo markii meel fog laga soo tuuro, zaa'id buu u soconaya. 70 sano adigu suurayso, wax la qiyaasi kara maaha. Hadduu salkeeda gaaray buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka naarta sidaa u weyn haddana aan soo marno 70,000 oo malag ay jiidayaan, salkeeduna uu sidaa yahay, in loo diyaar garoobo laga baqo. Wa can Cadiy bni Xaatimin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: maa minkum, idinka idinkama mid ahaanin, min axadin ruux, ilaa hadduu idinka mid yahay, sayukalimuhu waxaa la hadli doona, rabbuhu, rabbigii baa la hadli doona, laysa baynahu, iyadoo uusan ahaanin isaga iyo wa baynahu, rabbi dhexdiisa, tarjumaanun, wax u kala tarjumaya, cid u dhexaysa aynan jirin. Fayanduru wuu eegayaa, aymana minhu, dhankiisa midig, falaa yaraa, ma arkayo, ilaa maa qadama, wixii uu soo hormarsado acmaal wanaagsaneed mooye. Wayanduru wuu eegayaa, ash'ama minhu, dhankiisa bidix, falaa yaraa, ma arkayo, ilaa maa qadama, wixii uu soo hormarsaday mooye oo acmaashii xumayd ah. Wayanduru wuu eegayaa, bayna yadayhi, hortiisuu eegayaa, falaa yaraa, ma arkayo, ila naara, naartii mooye wax kale arki maayo, tilqaa'a wajhihi, wejigiisa iyadoo ku aadan, wejigay kaga aadanta. Fattaquu naara, war naarta iska jira, walow bishiqi tamra, walow kaana haba ahaado waxaad isaga ilaalinaysaanba, bishiqi tamratin, timir jeexeedba ha noqday, naarta isaga dhiga oo u hormarsada. Ayib, muttafaqun caleyh. Xadiidkan wuxuu kutusayaa cid walba inay rabbi la hadli doonto, ilahay hor istaagi doonto, iyadoo cid u kala tarjumaysa aynan jirin. Hadduu dhanka midig eegana camalkii wanaagsanaa unbuu arkay, bidixna camalkii xumaa, naartiina hortiisay tahay. Ayib, mawqifkaasaad ku sugay, halkaasaad istaagi doontaa, addoon walba halkaasuu istaagi doonaa. Ayib, marka naartaasi u diyaargarooba oo iska ilaaliya, waxaad isaga ilaalinaysaanba ha noqdo bishiqi tamra, timir jeexid. Muttafaqun caleyh. Waa acmaashaad samaynaysaan ha yaraysanina. Wa can Abi Darin radia allahu canhu qaala, Abi Dar wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Halkaan ku ekena, halkaasaan ku ekenina waaya. Baaraka allahu fiikum, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.